Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo amar deg deg ah bixiyey oo argagixisada Shabaab ku saabsan. Al-Shabaabna cabsi soo wajahay darteeda ayay isaga baxeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay hareereeyeen Awdheegle, saacado kadibna way geli doonaan. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda Shabeellada Hoose, gaar ahaan aagga Awdheegle. Al-Shabaabna maalmahan jabka gaaraya waxa uu noqday kuwo isdabajoog ah, meel ay ku harsanayaan ma jirto, meel kastana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa uga dabagelaya. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin arrintan ku saabsan. Waxaa kale oo tabinteena aad ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo awood ciidan ku soo bandhigay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, xilli madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo inuu Qoorqoor ka saaro Galmudug, islamarkaana halkaas uu geeyo shaksi isaga uu wato oo daacad u ah. Guddoonka labada gole ee baarlamaankana maanta waxay qaadeen tallaabo la xiriirta dastuurka, maadaama Xasan Sheekh uu bedelay. Macluumaadkaas oo dhan ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada. Waxay ballanteenu ahayd inaan ka wada hadlin wax walba oo argagixisada ku saabsan, jabka la gaarsiinayo, in la hareereeyo, in la xasuuqo, wax kasta oo ku saabsan iyaga waa inaan ku faraxno. Soo dhowaada, muuqaalka noo sheergaray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hareereeyey hadda aan kula hadlayo degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona argagixisada la rabo in aagaasi ama Shabeellada Hoose oo dhan laga ciribtiro. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amar ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo saacado kadib degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, ciidamada xooggana ay galaan oo magaaladaas ay qabsadaan. Xogo waxaan ku helaynaa in Al-Shabaab ay isaga baxeen Awdheegle saacado ka hor inta aysan ciidamadu dowladdu hareeraynin. Saddex dhinacna waxaa ka jirta webiga Shabeelle ama ka mara. Al-Shabaabna waxaa la sheegayaa inay u carareen dhanka Shabeellada Dhexe oo Shabeellada Hoose, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay culays laga saarayey, duqaymaha lagu kordhiyey, waxay kooxdu isugu tegaysaa Shabeellada Dhexe deegaano ka mid a, halkaas oo ay isku aruursanayso. Waxaad ogtihiin in Bariire laga saaray, Sabiib iyo Caanoole in laga saaray, haddana Awdheegle ayay isaga baxeen. Qorshe ayaa ku duugan. Ciidanka hadda waxay hareereeyeen Awdheegle, keliya inay galaan ayaa dhiman. Ciidamadu iskama geli karaan Awdheegle, waa in marka hore baaris la sameeyo, sidoo kalena ciidamadu miina baaris sameeyaan, kadib ayay geli karaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhowaan ayaa la siiyey amar deg deg ah oo ku saabsan inuu xoreeyo Awdheegle iyo deegaanada kale ee Shabeellada Hoose ka maqan gacanta dowladda, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo xoreeyo. Amarka madaxweynaha isagoo fulinaya iyo midka taliska Maraykanka ee Africom ayuu Jenaraal Odowaa tallaabadan u qaaday, wuxuuna amray in Awdheegle gacanta dowladda lagu soo celiyo, howlgalkana uu sii socdo oo la ballaariyo ilaa xadka Shabeellada Dhexna la gaarsiiyo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu goobjoog ahaa kulankii madaxweynaha uu la qaadanayay Xasan Sheekh taliyaha cusub ee Africom, kulankaasoo ka dhacay Xalane. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in 3 bilood la siiyo, saddexdaas biloodna uu uga adkaan doono khawaarijta Al-Shabaab. Saddexda bilood hadda way socotaa, maalmo badan ayaa ka baxay. Madaxweynuhu wuxuu rabaa marka inuu ka dhabeeyo, 3 biloodna uu argagixisada uga adkaado. Su-aashu waxay tahay marka, Al-Shabaab dad yar ma aha, meelo badan ay ka dagaalamayaan: Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Hirshabeelle, meelo badan ay ka dagaalamayaan. Meelahaas ay ka dagaalamayaan 3 bilood ma looga saari karaa? Horta waa niman tabar yar oo aan awood lahayn. Ceel Dheer taariikhdii lagu dhigay waad ogeydeen in lagu xasuuqay, jab lagu gaarsiiyey, cashar loogu dhigay, weliba weerar iyaga ay soo qaadeen. Marka maadaama meelo badan Shabaab ay joogaan, 3 bilood ma ku filan tahay Xasan Sheekh iyo dowladdiisa in Al-Shabaab looga saaro, iyadoo Jenaraal Odowaa furunta loo dirayo? Haddii si daacada howlgalka loo galo, duqeymaha la diyaariyo, oo ciidamadu markay dagaal galaan Shabaabku ay meel isugu tagaan ama ay ku shirayaan ama la jebiyo oo firxadkooda ay cararaan, waa in gantaalo sida roobka oo kale loogu daadiyo. Shabaab waxay ka cabsadaanna waa duqeymaha. Duqeymo ma arki karaan, way ka baqaan. Marka saddexdaas bilood haddii si daacada dagaalka loo galo, waa laga adkaan karaa. Midda kale, madaxweyne Xasan Sheekh siyaasad ayuu ku mashquulsan yahay, isaga iyo dowladdiisa. Siyaasaddaas Dabcan waxyaabo badan ay dowladdiisa ka halaysay, sida haddaba dhacday howlgalka iyadoo meel wanaagsan u marayso, madaxweynuhu ayuu wuxuu ku mashquulay arrimo dastuur iyo dagaalka mucaaradka iyo arrinta Etoobiya dagaalkii. Waxyaabahaas marka waxay keeneen in madaxweynuhu uu howlgalka Al-Shabaab ama dagaalka argagixisada uu ka caajiso. Al-Shabaabna mar kasta in la weeraro ayay ku qurux badan tahay si looga adkaado. Si kale oo nimankan looga adkaan karo ma jirto, waa in maalin kasta la weeraro, deegaan cusub laga qabsado. Sidaad ogtihiin, howlgalka markuu bilaabanayay 2022 iyo 23, howlgalku dardar ayuu ku socday. Shacabka oo dhan ayaa taageeray madaxweynaha, xitaa mucaaradkii ayaa taageeray. Kadib madaxweynuhu muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dagaalkii joojiyey oo mucaaradka iyo doorashadii waxyaabahaas uu ku mashquulay. Hadda marka warkii oo kooban, waa wax lagu farxo in Genaraal Odowa uu amar ku bixiyey in Awdheegle la qabto, ciidamadu hareereeyaan, marka horena minibaaris sameeyaan, kadibna magaaladaas ay galaan. Sidee u aragtaa marka in tallaabadaas la qaado, Awdheeglena gacanta lagu dhigo? Argagixisada hadda Shabeellada Hoose way ka dhammaanayaan, waxay dhammaantood isugu tegayaan Awdheegle oo Shabeellada Hoose ah. Wixii aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, muuqaalkana noo sheergaray. Markan waxaan eegaynaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo ka cabsanaya Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu cudud ciidan maanta kusoo bandhigay magaalada Dhuusamareeb. Ciidamo ayuu tababar usoo xiray. Ciidamadan wuxuu sheegay Qoorqoor inay la dagaalami doonaan argagixisada Shabaab, laakiin qorshe ayaa ku hosduugan oo ciidamadan looma diyaarin inay argagixiso la dagaalamaan. Wuxuu rabaa Qoorqoor inuu kula dagaalamo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, maadaama madaxweynuhu uu rabo in Qoorqoor uu meesha ka saaro uuna geysto halkaas shaqsi isagu uu wato. Mahad Salaad ayaa ka mid a dadka la tilmaamayo ama suurtagalka ay tahay in Galmudug madaxweyne looga dhigo. Qoorqoor marka wuxuu rabaa inuu dagaalamo, iskana dhiciyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ciidamo uu isku halayn karo halkaas ku diyaarsado. Khudbad ayuu jeediyey Qoorqoor, wuxuu sheegay in ciidankan argagixisada ay la dagaalami doonaan, laakiin qorshaha ku hoosduugan waa been. Ila daawo hadalkiisa oo dhammaystiran, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug.
Maantay runtii waxay noo tahay sharaf weyn inaan halkan tababarkii iyo carbiskii ugu soo xirno ciidankan mujaahidiinta ah ee sharafta leh ee dalkooda iyo dadkooda u tababartay inay difaacaan. Iyaga iyo macallimiintii tababartay iyo dhammaan intay ka qayb qaadatay waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Maanta runtii ciidankan waa ciidan ahmiyad gaara noole, waa ciidan si gaar ah howlo ku saabsan dagaalka argagixisada runtii qeyb weyn uga qaadan kara, lagu talagalay inay cadowga argagixisada ah iyagoo ku biiraya saaxiibadii hore iyo ciidamadii horey shaqada u hayay inay maantay ka qaataan door muhiim ah oo kalsooni ku qabno inay wax weyn dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda ku soo kordhin doonaan dhinac walba, oo ay si gaara muhiim ugu tahay. Oo ay si gaara ugu tahay la dagaalanka iyo ka xoreynta cadowga arxalaawayaasha ah argagixisada. Waa ciidan soo tababartay, kalsooni aan ku qabno, ku hubaysan iimaan, geesinimo, kalsooni, dulqaad iyo inay u maraan dadkooda iyo dalkooda say u difaaci lahayeen xaalad kasta oo adag oo soo wajahda. Waxaan leenahay maantay waxaad og tihiin dad badan oo bulshadeenna ka mid ah reer Galmudug iyo kuwa Soomaaliyeed oo si isku mid ah ay runtii u dareemayno xanuunka iyo dhibka haysta, inay dhiban yihiin, loo diiday adeeg bulsho, caafimaad, waxbarasho, biyo, xorriyad loo diiday, xoolahoodana ay ku qaataan argagixisadu, ay boobaan, hantidooda yar intay haystaan ay ka boobaan.
Dadka ay sugayaanna waa ciidamada xaqudirirka ah ee qaybaha kala duwan isugu jira, ee dagaalka kula jira habeen iyo maalin, ee dhaxanta, kuleylka, daalka intaba ku dulqaadanaya, u maraya inay difaacaan dadkooda iyo diintooda kana xoreeyaan cadowgaas arxanaha ka daran ayaad damjahaysaan. Maantana wada sugaya, na sugaya annaga inaan ka xoreyno cadowgaas. Waxaan rabnaa Ilaahay hadduu idmo ciidamadan tababarka soo dhammaystay dhiig cusub iyo dhaqdhaqaaq cusub iyo shaqo cusub inay ku soo kordhiyaan dagaalka lagula jiro argagixisada. Deegaanada ay ka joogaan Galmudug iyo dhammaan guud ahaan geyiga Soomaaliya intay ka joogaan, xil baa naga saaran, si isku mida ayaan u xanuunsanaynaa. Qof kasta oo Soomaaliya oo ay dhib ku hayaan argagixisadu ayaa runtii meel walba uu joogo mas-uuliyad naga saaranta. Waxaan rabnaa Ilaahay iidankii maalmaha soo socda, maanta maadaama tababarkiinii halkaan kugu soo dhammaaday, waxaa si buuxda laydinkugu diyaariyey, aada la wareegeysaan saacaddan laga bilaabo xuquuqda iyo xaqa aad leedihiin iyo agabka aad leedihiin, si buuxda ad heleysaan. Maalmaha soo socdana insha Allahu tacala waajibaadkiinii diiniga ahaa, difaaca dalka iyo diinta ahaa, dadkiina ku xoreynayseen, amnigooda ku sugayseen ayaad gudagelaysaan Ilahay idinkii. Saaxiibo inta aan sheegnay habeen iyo maalin u taaganna wadinka horeeyaan idin sugaya si aad ula qaybstaan waajibaadka iyo shaqada insha Allah. Waxaan leenahay waxaa noo ballanaa cadowga argagixisada ah ayaan u daranna, habeen iyo maalin iyo saacad walba u istaagaynaa, shacabkeena guud ahaanna amnigoodaan sugaynaa. Ciidanku shacabka waxay u yihiin waa u jecsan yihiin. Waxaa la yidhahdaa ciidanku shacabka wuxuu u yahay isbuunyada oo kale, laakiin kan dambiilahaahi markuu soo dhaafo isbuunyada muxuu ku tegayaa? Birtuu ku tegayaa. Marka ciidanku midka dambiilaha birta u yihiin, isbuunyada waxaa ka hooseeya bir. Marka birta marka hore ciidanku wuxuu u yahay shacabka isbuunya u yahay, laakiin markuu soo dhaafo wuxuu ku tegayaa birta. Cadowgaan birta ku geenaynaa, shacabka suubanna difaacooda iyo daryeelkooda iyo xorriyaddoodan u diriraynaa. Meel kasta oo cadowga ay fidno iyo shiddo ka wadaanna, qof kastoo ku shaqeynaya aragtidooda wuxuu la mid yahay cadowga. Kuwa dalka isku dira, kuwa dhibaatada ka shaqeeya, cadowgay la mid yihiin. Saas darteed gacanta adag ee birta ku tegayo waxaa noo ballan ah cadowga iyo kuwa cadowga u adeega iyo kuwa xasiloon darrada ka shaqeeya ayaan ku qabanaynaa insha Allahu tacaala. Ciidankeenna sharafta leh, waxaan rabnaa inaad si la dareemo, lagu diirsado, dadkiinu ay dareemaan inaan shaqadeenna iyo waajibaadkeenna u gudanno ayaan isu dardaarmaynaa oo insha Allahu tacaala cutubyada kale ee ka dambeeya iyo kuwii ka horeeya adinkoo iskaashanaya aan gaarno guusha ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa oo aan libinta gaarsiino, guusha gaarsiino dadkanaga dhiban ee cadowga dhiban.
Waa daawatay, haddaba maxaa kaaga baxay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Ugu dambayn, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo uu weheliyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa qaaday tallaabo la xiriirta wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah, waxayna soo xireen kulan banbax ah oo xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa uga socday guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Waxaa kale oo kulanka ka qayb galay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, habdhowrka guddoomiyaha guddiyada dib u eegista, xogeeyaha guud ee baarlamaanka labadiisa aqal iyo sidoo kale guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee.
Ee baarlamaanka labadiisa aqal. Ujeedka kulanka oo socday 2 cisho ayaa waxa uu daarnaa dardargelinta howlaha dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka si cutubiyada harsan loogu gudbiyo baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu uga guto waajibaadkiisa shaqo. Labada guddoomiye oo madasha ka hadlay ayaa sidoo kale bogaadiyey kuna ammaanay guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka shaqada adag ee ay u hayaan qaranka. Baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan furmi doona ayaa waxaa la filayaa inuu khudbad u jeediyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo ka hadli doono arrimo xasaasi ah, sidoo kalena dalabaad cusub u gudbin doono labada gole ee baarlamaanka oo ay ugu muhiimsan tahay dastuurka iyo doorashooyinka. Wararkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.